Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaagba ii muujiyey, oo runtii
Joojiya kaamirada, wax kaamirada joojiya.
Marka hore sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso, iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiya. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay ii soo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba laiga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaagba ii muujiyey, oo runtii
Joojiya kaamirada, wax kaamirada joojiya, joojiya wax hal hay joojiya.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad khaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii waxay dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornay kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aada ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeellaba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan ku suganahay waa waddada xiriirisa Dhagax Jebinta ilaa iyo waddada aadda ee tegadda magaalada Kismaayo. Waxaana maanta laga bilaabay dhismaha waddo laami ah oo yeelan doonto magaalada Kismaayo, iyadoona shacabka magaalada Kismaayo ku dhaqan ay mahdin doonaan dhismaha waddada laamiga ah, maadaama ay horey ugu dhib qabeen marista waddooyinka, iyadoona waddooyinka badankooda ay ahaayeen kuwa burbur ah. Magaalada Kismaayo hore waxay u lahayd hal waddo oo laami ah oo marta bartamaha magaalada Kismaayo, laakiin waddadan iyo dhowr iyo toban waddo oo laga hirgelin doono magaalada Kismaayo ay noqon doonto in magaaladu ay noqoto mid qurxoon, lana jaan qaadi karta magaalooyinka kale ee horumara ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddadan.
Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allah ay si smootha ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, wakhtiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd Cidda hawshan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay u tahay maanta maalin weyn.
Waa maalin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland guud ahaan ku weyn, gaar ahaan degmada Kismaayoodna waa maalin gaar oo taariikhda u ah. Waa maalin loo guuray in la hirgeliyo waddooyinkii muddo soo soconayay. Waa maalin rajada dadka reer Kismaayood ay rimowday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ajar iyo xasan Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaar u celiyo World Banka oo lacagtaanu aysan deynahayn, ay deeq tahay oo ummadda Soomaaliya u gargaaray. Waa mahadsantihiin, waanan ka filaynaa deeq ka badan. Waddadan maanta madaxweynuhu dhagax dhigayo waa 8 kilomitir oo package one ama qaybta koowaada. Guud ahaan waa 31 kilomitir waddooyinka laga raba in Kismaayo laga hirgeliyo.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo food leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.